Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta oo aanu xilligan oo kale idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Waa hagaag. Dhanka kalena afkeenu ergaa ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran. Intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna aqoon-yahankii ma ogeyn waa dhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arko urkutaalladiiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa haye Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qabo ma dhaho ahey iyo waa ahey, maxaan umalraagay iyo dadkaygow ee tirsanaya. Waa hagaag daawadayaal, haddaba barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxaan ku soo qaadaynaa toddobaadkan kaga hadlaynaa magacyadii hore ee haweenka Soomaaliyeed loo bixin jiray iyo sida haatan looga dhaqaaqay ee looga tegay ee la iska tuuray, qashin qubka in badan oo ka mid ah lagu riday. Waxaan isku dayaynaa haddaba bal magacyadaasi inaanu dib idiin xasuusino, bal inay maskaxdaada ku soo dhacdo talo goor aad maqasho magacyadaasi, goormaa kuugu dambeysay, qof aad garanayso ama ehel kuu ahaa haddii loo bixin jiray, bal inaad xasuusato. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya oo marti igu ah toddobaadkan Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Jaylaani, oo halkan aad in badan ka daawateen isaga oo barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta qayb ka ah. Kusoo dhawow Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waa wax jira weeye. Waxaa horta sideedaba jirta adduunyadan socodkeeda iyo qaabkay u socotaa wuxuu yahay, waxna waa laga guuraa, wax cusubna waa la galaa. Markii wax cusub uu yimaadaba, wax hore oo laga tegay oo laga meeshiisii galay oo lagu bedelay baa jira. Magacyada hadda Soomaalida ee tiri waan ka hadlaynaa ee dumarkii hore, bal markaad sheegteed akhridaan yaan dhegaysan doonaaye, shaki kuma jiro magac kasta ku cusub oo hadda lala baxay oo casrigan hadda uun la jaan qaadi karaa unbaa bedelay. Marka sidaas ayaan aad adigu sheegtay baan insha Allah hawsha wadi doona, waana ku dhowahay.
Waa hagaag. Magacyada way badan yihiin, waxaan filayaa intan iyo in ka badan oo ayaa loo bixin jiray ama loo odhan jiray ayeeyooyinkeen iyo kuwii ka sii horeeyey Soomaaliyeed oo caan ahaa xilliyadaas, laakiin intooda badan haatan laga guuray. Kama wada gaari karno magacyada halkan ku qoran, wixii aan ka gaadhno ayuun baanu faahfaahin doonaa iyo sababaha loo bixin jiray ee loola bixi jiray. Aan ku xasuusiye, kusoo dhawow haddaba magacyadaasi. Aan ku bilaabo Mulaaxo ayaa magacyadaasi ka mid ahaa: Saxarla, Saluugla, Samawada, Xaali, Calowla, Warsan, Saxan, Calaso, Bilan, Tusmo, Toosan, Dugsiiya, Diidan, Sareedo, Xaadsan, Koraad, Dhilan, Qoran, Kaaha, Laqanyo, Warla, Xogla iyo kuwo badan oo kale oo hadda laga yaabo adiga inay maskaxdaada ku soo dhaceen, laakiin aanu isleenahay maadaama barnaamijka magacyadii hore ee ayeeyooyinkeen loo bixin jiray iyo ayeeyooyinkood halkan hal barnaamij in aanan kusoo wada qaadi karin ama aanan kaga hadli karin, intaana aanu tusaale uun usoo qaadanay iyo xasuusin daawadayaasha barnaamijka ku xidhan ama daawan doonaba, bale in ay xasuusinna ay u noqoto. Kusoo dhowo haddaba Sheekh Cabdilqaadir, Mulaaxo iyo Saxarla iyo Saluugla, bal saddexdaa magac haddii aynu soo qaadno, maxaa loo bixin jiray? Maxaa sababta ay ahayd baad is leedahay? Mulaaxo haddaynu ku horeyno.
Waxaa weeye mulaaxo sababta loogu bixiya waxaa weeyaane, horta hooyo kasta ilmahay dhasho waxay waagii hore dhici jirtay magaca ay ugu jeceshahay iyadu ayay u bixin jirtay, oo la xidhiidha inta badan qurux iyo midab casiin iyo wax lamida la xidhiidha. Marka mulaaxo way caddahay weeye, oo mulaaxda sideedaba waxaan maydhaxda loo yaqaano, maydhaxda geedka geedaha laga diirto ayaa waxaa la kala yidhahdaa mulaax iyo jillow. Jillowda waa mid adagoo qallafsan oo maxaa dhahay mulaaxda ka soo koreysa oo diirka kore ee qolofta un ku xigta. Mulaaxduna waa ta xagga lafta hoose u xigta ee jilicsan weeye. Marka maadaama ay dumarkii hore kabdo samaysan jireen iyo hararo oy maydhax ka diiran jireen, ayaa maydhaxda nooca ugu fiican baa magaceeda mulaax la yidhaahdaa. Taasay markaa ku magacaabaysaayo mulaaxo. Inta badanna caruurta waayahan dambe unbayba rag iyo dumarku isku qabsadaanoo oo raggu uu doonaa inuu magacyada isna ka qayb qaato bixintoode, magacyada waayadii hore hooyadu baa bixin jirtay. Marka mulaaxa sidaa weeye macnaheedu, oo mulaax bay kasoo qaadatay.
Jacayl ma noqon kartaa maadaama jacayl ma noqon kartaa ilmaha loo qabo?
Ya. Haddee waaba sidaba dee sida mulaaxdaba looga jecel yahay maydhaxda kale ayaa ilmahana yaa looga jecel yahay.
Hahe. Qurux iyo jacayl labadaba markaa way waa magacii waa labadaba wuu ka taagan yahay.
Waad quruxsanta, waad casto, waan ku jeclahay weeye. Waxaa ku xigta soo ma aha waa saxan baa tiri.
Saxarla. Saxarla.
Ma saxarla?
Hahe. Iyadoo muuqataa.
Way muuqataa, iyadoo waaba iska caddahayo.
Hahe.
Wax saxar ku jirin, wuxuuna saxar ku jirin.
Hahe.
Caanaha haddii saxar ku dhaco ama daxas ku dhaco, ha, way yar ceebaysan yihiin soo maaha?
Waa laga arkay markiiba. Hahe.
Laakiin waa nadiif baa taho, haba yaraatee saxar yarna kuguma duulin weeye.
Dhan walba markii laga eego.
Ya.
Dhan walba markii laga eego.
Dhan walba markii laga waad dhamaystiran Meel la wax saxar iyo tirfactoona kaama soo gala weeye.
Waad dhamaystiran tahay. Hahe. Saluugla.
Saluugla.
Aha.
Saluugla waxaa loo bixiyaa hooyadeed ba waxaa laga sugay inuu wiil dhasho. Wiil baa la sugayey, ila wiil baa la jeclaan jiray waagi hore. Hadda anu gabdhahaban anagu yaabaan ka doorbidi lahaaye.
Waagii hore. Haye.
Haddaba islaantii gabar bay dhashay. Waa aabbihii iyo tolkiiba waa yar qamiiceen. Marka si ay isu calool adkaysiiso hooyadu ayay saluugle u bixisay, oo waxay uga jeedaa yacni wiil baa la sugaya, laakiin wiil meesha ma imanne, adna salugma saluugayo weeye. Saluugla.
Waa lagu soo dhaweynayaa.
Laguma saluugaya, waa lagu soo dhaweeya, waa tafadal weeye, waa gabadhaydii baa taho, waxba hawalwelin weeye.
Samawada. Samawada iyada maxay?
Samawada ah. Ma magac sida samawada la yidhahdaa?
Ha.
Haddee isla
Khayr bay wadaa.
Kama agfoga, waa saasoo kale iyaduna oo waxaa weene aad baa horta wiilasha loo jeclaan jiray. Dadkii hore garna way u lahaayeen inay wiilka jeclaadaan oo gabadha ka jeclaadaan. Horta arrin garab ay ahayd oo maxaa gar ka dhigay dheh?
Haye.
Waxaa ka dhigay waa dagaalaa jiray oo dadku reer baadiyay ahaayeen, oo xoolaha laysku layn jiray, oo gabdhaha laysku layn jiray, oo biyaha laysku layn jiray, oo marka de wixii dagaalaamaana wiilun buu ahaa. Marka markuu wiil dhasho, waxaan anigu goobjoog ahaa, walow aan kura yarba ahaa, islaam baa qoys baa waxaa u dhalatay shan gabdhood baa u dhalatay.
Oo isku xiga mise hal mar?
Isku wada xigo oo shantii weliba ugu horreysay ah. Markaasaa reerkii qambaruurtii iyo qamiic iyo niyad jab iyo aabbuhuna wuu iska sabri jiray oo iscalool adkaysiin jiray. Shan gabdhood ka bacdi yuu wiil dhashay. Goobjoog baan meesha ahaa. 40 xabadood baa la riday.
Oo qaali ah.
40 xabadood oo qaali, xabadiibaa ishow dheef
Neefgeela tahay.
40 xabadood baa habeenkii wiilkii loo riday. Mushxaradii dumarku bilaabeenna waagay ugu bariyeen reerka habeenkii in jannadii reerka loogu wada bishaareey mooye, wiil yaroo hadda uun dhasho oo gooruu qaan gaari iyo gooruu wax tari baa la aqoon haa.
Iyo inuu noolaan doonaaban la garay inuu noolaan doonaba.
Marka horta wiilasha noocaasay ahaan jireenoo yani raje laga qaba hadhow uu dagaal iyo balaayin uu ka qayb galo.
Iyo shaqada adkaydba dee xoola waraabinta iyo waxaynta iyo
Ha marka isaga oo maxaa dhahdaye soomayn ahayn saluugle may ahayd magacyadii mise Samawada, isaga oo wiil la sugayey oo wanaag lala doon wanaaggaa la rabay ayay gabadhay timid, saluugle la mid tahay.
sama wada.
Minaha waxaa weeyaan war fiicanun baad adna keentay weye, war fiicanun baad keentaye, waxba dhib male weye.
Ahe. Xaali.
Ya.
Xaali.
Xaali.
Xaali, hahe.
Horta xaali maxaa kaloo la yidhahda oon magac gabdheed ahayn? Wax kalena waa la yidhahdaa. Waxaasoo xaali ah, ya xaali ah.
Magac kalaa, hahe.
Xaali micnaha waxa weeyaan waa saafi weeye. Waxa weeyaan mathalan waa saxarloo kale oo mathalan xoolaha dilaalintu markay iibiyaan oo ay dilaalkii iyo wixii kale isku jiraan, waa wax isku duuban.
Waa saxarloo kale.
Laakiin marka la kala sooco, intaasoo xaali ama iga siin, intaasoo xaali micnaha intaasoo saafiya weeye ha, oo dilaal ku jirin ha.
Oo dilaal iyo waxba ayna ku jirin, hahe.
Xoolaha iibkooda loo isticmaalaa. Neefkan wuxuu joogaa, hashani waxay joogtaa 1000 shilin oo xaali ah, micnaha dilaalkii lama socdo wey ha.
Kharash daba socda aanu jirin, wax daba socda.
Marka gabadha waxaa weeyaan iyada xaali la leeyahay, yani waa saafi,
Waa saafi, hahe.
waa saafi oo adiguna waad yani ruux maydhan oo xaali ah tahay weye oo aan waxba ku barxanayn.
Calowla.
Calowla.
Hahe.
Haddii calowla, calow waa taqaanaa soo maaha?
Hahe, calow ah.
Calow
Biyaha calow, biyaha calowga ah.
biyaha dhoobadaa maartay ama calowga ehe wasakdu gashay ee yar ajada noqday yaa calow la yidhaahdaa. Marka calowlana waxaa weeyaan haba yaraatee magacyadoo wada ammaan, haba yaraatee wax kugu barxan oo ku dhoobeeyo ama ku xumeeya ma jiri. Calowlaa tahay oo nadiif baa tahay wey iyaduna.
Haddee islaamna miyaa laga sugayaa inay ilmaheeda magac xun ay u bixiso? Siiba gabadha magac xun in loo bixiyo. Okay, warsan hadday
Gabadh magac xun looma bixin kara moogtahay sideedaba.
warsan.
Warsan iyaduna waa la mid un. Warsan waa war fiican baa soo yeedhay weeyo.
Werisna.
Maya, warsan waxay noqon kartaa dhalmadii baa ka raagtay hooyada, dhalmadii yaa ka raagtay muddo sanooyina iyana wax dhalino la sugahayey.
Ahe.
Marka sibaa loo yar niyad xumaa oo loo yar niyad jabsanaa. Gabadh baa dhalatay, warsan baa marka yimid oo way curatay islaantii oo ilmay dhashay oo way curatay oo marka warsan baa loo bixiyey.
Ahe.
Macnahaasi saas isna ku yimaadaa.
Sax.
Waxana wuxuu u baahan yahay buug laga qoro, suldaan.
Hahe. Hahe.
Waxaana in buug laga qoro u baahan yahay, buug weyn laga buuxiyo.
Waa runo hadda dee inta waa yahay.
Warsan ya saxana way saxan tahay iyaduna
Saxan. Saxan. Saxankii bireedkaa wax lagu cunayey ma aha.
fasiraadba iyada uma baahnaba, waxba kaama khaldane, waad saxan tahay wey adigana.
Calaso.
Ya.
Calaso.
Calasa waa casiin, ruuxa aada u casee.
Waa casiin.
Aniga hooyadii Allah u naxariista yaaba calasa la odhan jirayba, Allah yarxamaha.
Allah yaraxma.
Ruuxa aada u casee casiinka u dhashay ayaa ila waaga waayada carab iyo waxaana maynaan aqoon jirin. Marka ya magacyada Soomaaliga ahaa, ruuxa aada u casee midabka cas leh ee cadaanka u dhow yaa calasa loo bixin jiray.
Magacyadeennii baynu haysanay, magacyadeennii Soomaaliga ahaa baan haysanay.
Gabdhahana saasa iyada loogu bixin jiray.
Okay, bilan.
Bilan iyaduna waa ya way bilan tahay wey, waxaa kulli waa ammaan, way bilan tahay iyaduna, waxba wax ka xumi ma jiro wey haba yaraatee.
Waa bilan tahay, iyana waa bilan tahay. Okay.
Toosan baa lamida iyaduna, toosan ha waa yani waa adiguna waad dhamaystiran tahay wey, wax kaa khaldan male.
Toosan, ha, way ku xigtaa, haye. Tusmona.
Ya.
Tusmo.
Tusmo. Tolow tusmo maxaan ku sheegnaa?
Dee
Bal adigu faalee tusmo.
waa tusmeeya.
Ya.
Waxbay waa tusaalo bay.
Waa qorshe. Tusmo.
Hahey.
Waxbaad yani waxa weeyaan waa ruux lagu xisaabtamayo oo la qorshaysanayaa tahay oo jiro wey.
Ahey.
Carruurtaad ka mid tahay wayaan umalanayaa.
Waayahay, dugsiya iyada waa la garana, dugsiya oo aad bay u xeel dheer tahay.
Dugsiya waa iyadu waa caadi, waxa weeye Hooyadeedoo maxaa dhahdaye, hooyadeedoo aada ugu baahnayd inay ilmo dhasho ayaa dhashay. Marka hooyadeed bay u noqotay dugsi u noqotay, dugsiye waan kugu heshadaa weye.
Waa wehel weeye.
Wehelkaygii baa tahayo, wehelkaygii baa tahayo, waan kugu heshadaa weye.
Ahey. Waa yahay. Diidan.
Diidan, diidan hebel,
Iyo intii ammaantii way ka soo baxday hadda. Intan kelmad tani waa ka duwan tahay intii hore.
diidan hebel oo niqinina way jirtaye, diidan hebelna way jirtaye.
Ahey. Ha.
Waxa weena diidan, waxaan anigu odhan lahaa hooyadeed baa khasab lagu nimayna rabin loogu guuriyey, nimay diideysay oo ina rabin yaa loo guuriyey.
Hay. Ahey. Ahey.
Kadibna gabadhii u horreysay ee dhalatay
Oo iyaduna ayna rabin oo lagu khasbay, khasab ku dhalatay.
ee lagu khasbay, ha, ayay diidan gabadhii ugu horreysay yay diidan ula baxdayoo anu maba rabin guurkan iyo waxane
Ahey. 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 Diidanna Ilaahay baa, diidanna Ilaahay baa keenay.
diidan diidan Ilaahay baa keenay wey. Nin lagu khasbay baa loo guuriyey. Gabdhaha waagi horena waa la khasbi jiray.
Waa la khasbi jiray.
Hadda Facebooka iyo meelo kale looga taliyaaye, waagi hore waalidku gabdhaha way khasbi jireenoo waxa ama ha rabto ama yaan rabine waa loo guurin jiray wixii la damcaba.
Ahey. Ahey. Okay.
Intaynaan meeshaa dhaafin aan laba qiso yarar kuu sheego.
Ha. Haye.
Gabadh baa aan anigu aqaano, qoys anigu aan aqaano, ayay waxaa u dhalatay gabadh. Dalalka Carabtay joogeenoo dalalka Carabtana telefishoonada iyo dumarku aad u daawadaane, waxaa weeyane magac la yidhahda Nawaal baa ku badan. Nawaal, Nawaal haddii af Soomaali, hadda Nawaal haddii af Soomaali lagu sheegana waa dee waa ruux nawaalaya annaga oo maxaa dhahdaa si xun oola dhaqmayo un weye.
Haye.
Oo war ha nawaalin baa la yidhahda ruuxa lagu yidhahda, naga aamus ha nawaaline.
Haye.
Gabadhii bay hooyadeed Nawaal u bixisay.
Haye.
Nawaal. Islaan eedadeeda la joogtaa waxay tii, naahooy, naa maad ka dayn Nawaal haddaad tidhaahdo, annaguna ha nawaalin baanu u bixinaynaa nu odhanayna, naa magacan maad ka dayn
Xaggii waxay u ekeysiisay Soomaaligii.
magaca Nawaasha, Nawaasha ha Nawaasha, annaguna ha nawaalin baanu yaanu u bixinay baa tiri gabadha.
Hanawaalin baanu odhan. Hanawaalin taasaa Soomaaliga oo kaba fiicanba.
Qoys kalea isna jiray oo aabbuhu uu reer Burcaad ahaa. Wiil baa dhashay. Hooyadeed ba waxay u bixisay Fadli. Fadli waa magacyada cusub ee hadda Carabta laga bartay weeye.
Ahey.
Fadli. Markaasuu nayaa hooy, naa markuu Burco tago Fadal unbaa la odhane.
Haye.
Markuu Burco tago
Daadkaasi wuu tegayaa, fadal buu noqon.
Fadli, Fadliga waxaa lagama yaqaana Fadal unbuu noqon doonaaye, naa magacan baad inaga day buul intaan wiilka Fadal lagu magacaabin.
Haye. Waan waa bas.
Marka magacyadii hore iyo kuwan hadda cusub ee laysla wada garab ordayo waxa weeyana waa wax maaragtay iska hor imanaya weeye. Marka dumarkan magacyada loo bixin jiray mid walba hadda magac cagsigiisa oo bedelay oo waxaa jira hadda dumarka loo bixiyo lagu magacaabo.
Hade imika nawaashaas iyo ashwaaq iyo
Ahay ya
nawaasha aad sheegaysa iyo ashwaaqa iyo Sumaya iyo maxay iyo waxaa laga daawado ee musalsalada Carabta laga daawado.
hahe waka ha hadda gabdhaha, hadda gabdhaha Baris iyo maxaa dhahday Roome iyo Yurub iyo waxaa loo bixiya
Hadda waxaan xasuustaa hey. Magacyada kuwa hore baa loola bixi jiray, waa dee casrigii dhexe weeyaan kuwaasi. Barliin iyo halkan gabadh la yidhaahdo England baa timid, halkan isdhiibtay baa la yidhi.
Ree Londontan qoys, Londontan qoys inala degan ayaa wiil may gabadh bay hooyada waxay u bixisay Rayaan.
London ha isku dhiibtay.
Rayaan. Gabadha ayeydeedoo aabbaheed dhashay baa ayaa la joogtaa. Caasha u bixisay iyaduna Caasha. Way isqabsadeen marka. Caasha waa magac qadiim ah ee naga daa. Rayaan baa gabadha la yidhahdaa. Hadda gabadhii labadii magacba waa la yidhahdaa. Hooyadeedna Rayaan bay ugu yeedhaa, ayeeyeedna Caasha ugu yeedhaayo.
Oo waan aqaanaa baan qaraabaanu nahay, Rayaan la yidhaahdo loo bixiyo hadda halkan ku dhalatay.
Annagu iskana naqaanaa.
Ahey.
Gabadhii baa labadii magacba, midna waa Rayaan oo waa hooyadeeda, waa casriga cusub buu la socdaa, midna waa Caasho, waa magacyadii hore oo
Raggaan xasuustaa hadda 30kii sannadood ee ugu dambeysay Sadaam Xuseen iyo markii uu hadda dagaaladii Ciraaq iyo Soomaalidu kolba wixii socda waxa ay idaacadaha iyo telefishinada iyo ka arkaan bay siiba haweenka Soomaalidu baryahan ay aada u xiiseeyaan oo aad ay ula baxaan. Waxaan xasuustaa hadda waxaa jira 91kii iyo 90kii iyo Sadaam Xuseen baa aada wararka caalamka u haysan jiray oo caan ahaa dagaaladii Ciraaq iyo Wixii 91-kii iyo loo gaadhay, wiilashii xilligaa dhashay oo dhan in badan oo ka mid ah Sadaam baa loo bixiyey.
oo caan ahaa.
Hadda berigii dambena Alqaacida iyo waxna ay soo baxeen Cusaama, waxaa wiilal badan oo Cusaama loo bixiyey, Cusaama xataa lala baxay.
Usaama xataa lala baxay.
Marka Soomaalida waxa ay maqlaan oo keliya idaacadaha iyo telefishinada ay ka maqlaan ayay isaga bixinayaan, iyagoon garan xataa ujeeddada iyo sababta iyo waxa ay tahay.
Waxaa labadaba ka horreeyey Jamaal Cabdinaasir oo kowdheh. Waagii jabhadihii Soomaali Galbeed iyo Axmara lala dagaalamahayey, ciidanka jabhadda marka la tababarayo iyo ay waxay odhan jireen: Jamaal Cabdinaasir sidiisa jahaada, jinaan dhiman hayne, jinaan dhiman hayne, rasaasta ku jeesha. Jamaal Cabdinaasir sidiisa jahaada, haddii laydin jiidho jinaan dhiman hayne, jaliilka wakaasha, haddaad jabisaanna rasaasta ku jeesha.
Sidiisa jahaad ahey.
Wax saasaa lagu gaardii jiray.
Waa gubaabadii ha dagaal waa xilligii ahay, waa isla berigaa dee markay Carab kolba dabayshaasunbay iska raacayeen oo magacyadaasay isaga bixinayaan, idaacadaha siiba ay ka maqlaan.
Jamaal Cabdinaasir baa waagaa lagu halqabsan jiray. Marka marba wixii socday Soomaalidu iyay maarata iyay iskala qabsan, yay iskala qabsadaan. Ha
Waayahay, diidan baynu joognay, diidan baynu joognay.
ya Hahey,
Sareedo,
sareedo, sareedo waa nasiib baan u malayn, nasiib inoo soo kordhay sareedo iyo barwaaqaha, barwaaqo iyo nimco inoo soo kordhay weeye.
sareedo hahay iyo barwaaqo.
Hooyada ninka ku qancinaysa, ninkay ku qancin si uusan uga nixin gabadha, sareeday ula baxdayoo
Ahey, barwaaqay waa Samatar oo kale, wiilashii waa Samatar oo kale, waa Samatar oo kale.
waa barwaaqo ya waka barwaaqa inoo soo kordhay waa sareedo, waa nimca inoo soo kordhay weeye.
Ahey, ahey, xaadsan, xaadsan.
Ha, aabbahay ku qancinaysaa.
Okay, xaadsan haddaynu nidhaahno.
Xaatana, haddii xaatan waa mulaaxo oo kale wey,
Waa mulaax, waa xaadsan tahay.
waa mulaaxo iyo saxarlo oo kaliya weeyo.
Ahey,
Waxaa weye waad quruxsan tahay oo waad cas tahay oo fiican tahay wey. Xataa hadday madowdahay food xun tahay, hooyadu magacaas kale bay carruurteeda ubixin, gabdhaheeda u bixinaysaa, u bixin jirtay. Waa
Koraad haddii la yidhahdo, koraad.
koraad. Soo koraad maaha hade, waad kore dadkao dhan baad ka sarreysaa wey, dadkaad ka sarreysaayo meel kore aad joogtaa.
Waa u koraysaa dadkao dhan. Ahey,
Koraad waxaa weyana waa ruux dadka la siman mateeda, waad ka wada koreysaa wey.
waad ka koraysaa.
Anaaba aqaana sheekhaha dalana joogto Faadma Koraad la yidhaah, Faadma Koraad baaba yidhaah.
Ahey,
Haddaan kuu sheego waad garan lahayd baan u balayn.
ahey, maya, waxba waa magacyadii un berigaa loo bixin jiray weeyaan, gabdhaha loo bixin jiray.
Dadka waad ka koreysaa, waad ka sarreysaa, waad ka sarreysaa wey.
Waa dadka waad ka sarraysaa weeyaan, wax kuu dhigmaa ma jiraan.
Wax ku dhigmaa ma jiraan wey, kula dhigma ma jiro wey.
Waa magac aad u wanaagsan runtii in gabdhaha loo bixiyo, haddana halkii Nawaal looga bixin lahaa in koraad loo bixiyo aad iyo Rayaan iyo halkii looga bixin lahaa in koraad loo bixiyo aad u mudan baan isleeyahay.
Ahe ya iyo rayaan iyo iyo Aniis.
Bal hooyooyinkana waxaan leenahay, hooyooyinka cas dhalinyarada ah,
Ha, magacyada hawla baxay
bal magacyada ayeeyooyinkood inay intay dib u raacaan magacyadii ayeeyooyinkood loo bixin jiray, hooyadeed iyo aabbaheed iyo intay weydiiyaan yidhahdaan ayeyday maxaa loo bixin jiray iyo ayeydeedii kasii horreysay maxaa loo bixin jiray, bal inay magacyadaa tix raacaan oo loogu magac daro si uu u soo noolaado dhaqankii Soomaalida iyo magacyadii hore iyo ilaan afkeenna iyo dhaqankeenna ina huran.
oo lagu magacaabo ha. Waka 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 waka.
Magacyada qof kale wadanka dad kale uu leeyahay waxaa ka mudan oo ka fiican magaca dalkaaga iyo dadkaaga iyo ayeeyooyinkaa loo bixin jiray inaad qaadato ood u bixiso caruurtaada.
Intaad Nawaal iyo Rayaan iyo Aniise iyo la bixi lahayd, ha, magacyadii hore soo qaado.
Rayaan iyo Sumaye iyo aada u bixinayso, ha, kuwaasaana wanaagsan. Gabadh magacii Qadow loo bixiyey, qadow waa geedkii qadowga ahaa, maygaaga qadowga ubixiisii qadow.
Ya qadow, ha,
Yani maalintaan maqlay aad baan u jeclaystay.
qadow waxa weyn waa de
Waa aad baan, waa qadow, waa waxay tilmaam qurux buu tilmaamayaa, dhaqankii buu tilmaamayaa.
xooluhu waxay daaqaan oo dhan qadow baa ugu fiican ay ugu jecel yihiin.
Ha ahey,
Isagaaba naadir ahaay oo aan tiro badnayne, meeshay hashu qadow ku aragto wax kale afka ma saari jirin.
hahay, Hahay,
Marka qurux iyo qiimo iyo macaan intaba ha
dhinac waa ubax, oo dhinac waa wax sida waa aada u yar oo aan wax geedaha badan oo kale dee aan ahayn.
magacyadaa wey kuwa loo baahan yahay in lala baxay magacyadaa wey.
Ahay, bal qadow inaad gabadhiina u bixisaan, gabdhaha dhalinyarada, hooyooyinka dhalinyarada ee laga yaabo barnaamijka inay dhegaystaan, bal inay u bixiyaan qadow iyo koraad iyo dugsiye iyo tusmo iyo bilan iyo calaso iyo saxan iyo warsan iyo calowle iyo xaali iyo samawado iyo saluugle iyo Saxarla iyo Mulaaxe iyo inaad u bixiso.
Magacyada saxa kuwa weeye.
Magacyadeenii saxa ahaa waa kuwaase. Bal hadda isku day inaad waxoogaa rogrogto oo maankaaga aad geliso oo bal hadda aad yar xasuusato. Waxaan filayaa haddii magacyadii nii hore aad u bixiso in aad laguu bogaadiyo mooyaane wax kugu diidayaa inaanay jirin haddaad gabadhaada u horeysa ama talabaad aad u bixiso. Hagaag. Waa yahay. Dhilan, dhilan.
Dhilan.
Dhilan ise waa ka duwan yahay.
Dhilan de way kulli way iska wada magac weyn, way dhilan tahay weeye.
Way dhila. Haye haye.
Yani deyr iyo qolof iyo wax ku khaldani ma jira, way dhilan tahay weye.
Iyo wax qallafsan iyo Haye.
Marka gabdhaha magacyada hadda aad akhrinaysay intii un hadda fiiri, Suweydi iyo Saweydi iyo maxaan ahay Aniise iyo waxyaabo aynaan hore u aqoon jirin.
Oo hataa ayeeyadeed haddii lahda magaceed ayna karayninba.
Ha, iyo Amiire iyo waxaynaan inagu hore u aqoon jirin.
Iyo Amiire iyo haahey.
Saalixa iyo ba hadda gabdhaha loo bixiyaa. Laakiin kuwa runta eh asalka eh dhaqankeennii ku fadhiyay kana qiimo badan kuwan cusubi kuwaa weeye suldaan, waa kuwaas.
Ahey, waa yahay. Qoran iyana waa la mid weeyaan.
Qoran, ha, waa la mid, ha, way qoran tahay, waa wax ku hadhay male weeye.
Hahey, way qoran tahay, dhan walba way ka qoran tahay.
Weelka la qoreen waxba ku hadhin ee la dhamaystiray baa yaa qoran, saasun baa laga wadaa.
Kaaha, kaaha iyadu.
Kaaha waa soo nuuraysaa weeye, waad soo nuur waad soo nuuray,
Hahey. Waa midab, waa midab. Kaaha way kaahaysaa weeyaan.
hay, waa iftiin, ha, waad soo nuuraysaa weeye.
Waa calaso oo kale. Adigoo casaan unbaa loola jeedayo, waa calaso oo kale.
Haya.
Kaaha. Laqanyo.
Laqanyo. Alla magacaas inkaarana niyo ya magacaas inkaarana Laqanyo.
Haye.
De waa lagu laqanyooday miyaa tolo wey? Lama rabin baan u malayn tan. Tan lama rabin baan u malayno, way iska dhalatay une.
Way iska timid.
Marka waa lagu yalaalugoodayba.
Kuwii hore lagu laqanyooday kaa horreeyey.
Ha, ilan laqanyo waa yalaaluge.
Ahey.
Waanu kugu laqanyoonay weye, inkaari kugu dhacday.
Waa yahay. Warla.
Ya.
Warla.
Warla waa uur ku hadh, iyadoo uurka ku jirto aabbaheed dhintay. Marka warba ma haysa weeye. Marka isagoo aabbaba ayna lahayn unbay soo dhalatay, marka waa warla. Hadduu nin ahaan lahaana moogaa loo bixin lahaa oo loo bixiya Mooge.
Okay.
Marka warla waa sidaas macnaheedu iyada.
Ahay, yacni waa magacyada sababta ku yimaaday. Ahey, ilmo dhashay aabbihii oo dhintay.
Ha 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 ha.
Magacii baan u xasuusinay. Waxaan xasuustaa Xamar baraanu joognay dhowr siddeetankii, wiil aabbihii markuu tacsidii caawa markuu aabbihii dhintay ayuu isna caawa dhashay wiil.
Aabbihii baa dhintay, isna wuu dhashay.
Caawa dhintay, isna caawuu dhashay. Marka magacii loo bixiyey baana hadda haynina dee waa Mooge iyo
Ama Mooge iyo wax la mid un baa ahay, wax ka agdhow baa kole loo bixiyey.
Waxaa la mida Xogla.
Ya.
Xogla.
Xogla waa lamidoodana, waa exactly waa isku nooc weye.
Ahey.
Waa xogla iyo warla waa isku mid.
Waa isku mid.
Warba ma haysid weeye.
Maqalay warlaay ma laguu warramay?
Hay, ma lagu warramay?
Maqalay warlaay ma laguu warramay?
Waaba lagu heesaaba.
Ya, ahay, waa warla weeyaan iyo xogla.
Ya.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa toddobaadkan inaynaan intaa ka badin karaynin.
Ha, inaan iyagu iyaguna haddana dib u faalfaalayna mooye.
Ahey, bal aan u dulmaro daawadayaasha mar kale aan ugu celiyo si aan dhegahooda aan u xasuusiyo magacyaasii hore ee loo bixin jiray haweenkii hore ee Soomaaliya. Haddaba weliba kuwii dhowaa ma aha, kuwii ku sii xigayna ma aha, waa magacii intuu dhaqanka Soomaaliga iyo magacyada la bixiyaay badankoodu ay ahaayeen magac ku fadhiya ee dhaqanka Soomaaliyeed ku fadhiya oo hooyada qalbigeeda ka yimid, iyada oon markaa aan eegaynin magacyo meelo kale ka yimid iyo qaarado fogfog magacyo ka yimid iyo magacyo tuuris dalka ku yimid yaan ahayne, kuwii rasmiga ahaa ee Soomaalidu ay la bixi jirtay. Lagaba yaabo magacyadani inay intooda badani ay jireen intii diinta islaamkuba aanay soo gaadhin ee ummadda Soomaaliyeed ay ka horreeyeen, waayo waxaad dareemaysaa sida magacaasi lagu bixiyey iyo siduu ka yimid iyo waxa uu ku fadhiyo. Marka aan idiin bilaabo oo mar labaad dhegihiina aan xasuusiyo. Mulaaxo waa sidaa aanu sheegnay, waa mulaaxdii, waa maydhaxdii mulaaxdeedii weeye.
Saxarla waad garanaysaa, waxaan u malaynayaa taasi uma baahna. Saluugla iyana waad garanaysaa. Samawada, xaali waad garanaysaa, waa sidaa uu Sheekh Cabdilqaadir ku sheegay, waa qof xaaliya oo wax allaale wax ku jira aanu jirin, wax ka bedelaya. Calowla waa la mid oo calowga biyaha ayaa la yidhaahdaa, siiba daadku markuu soo rogmaday biyihii iyo ciiddii iyo wixiiba uu wato ayaa biyahaas waa calow la yidhahdaa, ama haba fadhiyeen ama ha socdeenbe. Warsan, warsan bay keentay. Saxan waa la mid. Calaso waa caddaan iyo qurux wada jira. Bilan waa sidaasoo kale. Tusmo, toosan, dugsiya, diidan oo ka yaraha duwan intaa hore. Sareeda oo barwaaqo iyo la xidhiidha. Xaadsan oo iyana xaadsan oo qof xaadsan ah. Koraad, dadka ka sarreysa ama ka koreysa. Dhilan waa dhilan oo dee waxa la dhilaa waxa weeye waxa lowska oo kale iyo qolofta ka hooseeya ee loogu tago, marka wixii la doonayey loogu tagay ee loo galay, oo marka markii way dhilan tahay oo wax allaale wax dul saarani ma jiro. Qoran waa la mid. Kaaha iftiin iyo waxa weeye waa intaanu nuurku ina soo gaarin, hadda nuuraa loo odhan lahaa. Ya Cabdilqaadir, haddii kaaha maanta la bixin lahaa, nuuraa bedeshay kaaha.
Nuura ayaa booskeeda ku jirta.
Nuuraa booskeedii bedeshay.
Oo aada loola baxaa weliba hadda.
Oo aada loola baxaa, haahey. Markaa nuuraa booskeedii bedeshay, magacaas kaaha way tagtay, imika way ina daysay. Laqanyo oo sidaa Sheekh Cabdilqaadir uu ku sheegay. Warla iyo xogla'na waa labadaasi, waa dee waa isku mid oo waxaan filayaa waa warla iyo xogla labaduba waxay muujinayaan meel aan wax aan war laga haynin oo iska yimid ayay turjumaya, sidaa uu Cabdilqaadir ku sheegay. Waa hagaag, waynu soo gebagabaynaynaaye, maxaad ku dari lahayd amaad?
Waxaa jirta oo kale masalan magacyo waxaa jira macno hadda ay ku fadhiyaan anugu aana garanahayn.
Ha. Ha.
Sidciyo, sidciyo iyo barni.
Sidciyo. Mhm. Mhm.
Barni
Mhm.
waxa weeyaan waa masalan hadda magacyadii qaarna waxaad garan kartaa macnaha ay looga jeedo oo dee way fasiraadba uma baahna.
Mhm.
Laakiin hadda masalan sidciyo, sacdiya ma aha, hadda sacdiyaa lala baxaa, laakiin sidciyo anugu macno ay hadda looga jeedo ma garanay.
Mhm. Ahey. Mhm. Mhm.
Barnina sidoo kale, barni waa magac caan u ahaa oo aada loola bixi jiray, laakiin isla macnuhu ku fadhiyey anugu inaad adugu aad tilmaamaysa mooye.
Aada loola bixi jiray, hahey. Mayo, barni wax la samayn jiray oo wax la samayn jiray oo hay oo hararada iyo mooye wax la xidhiidha iyo mag inuu u yar ekaa, hahay, aan bar lahayn mid kale soo ma noqon karto.
Ya barni barni tolma masafta iyo xaasa iyo
Wax farsamo la xidhiidha inuu ahaa baan waan u malaynayaa, waa igu yar wareegeysa.
adu wax la sameeyaa barni ahaan jira miya?
Ya.
Marka waxaa weeyaan waa masalan hadda dhudi oo kale, dhudi waxaa weeyaan waa iyadana horta waxaa jira magacyo fara badan oo dumarka iyo geelu ay iska shabahan baa jira, wadaagaan magacyo fara badan oo hadda aad meeshan akhriday iyo kuwan hadda aniga hortayda ka muuqdaba geelana waa loo bixiyaa.
Hahe. Mhm. Ay wadaagaan. Mhm. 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 Mhm.
Marka waxaasoo dhan waa ku koolkoolinun, waa lagu koolkoolino, waa lagu ammaan baa looga dhigayaa.
Mhm. Mhm.
Marka shaki kuma jiro mar alla markii waasaan markii horeba idhahe magac ama ha ahaado ama dhaqan kale ha ahaado ama af Soomaaliga caadigaba ha ahaadee, mar alla markii wax cusubi soo kordhaba wax waxaa jira la iloobo oo laga tago ayaa jiroo booskiisii gala.
Mhm. Mhm.
Marka hadda waa saa u sheegtay, kaaha nuuraa bedeshay, kaaha nuuraa bedeshay.
Mhm. Ahey.
Marka waxaa weeyaan waa wax walba wuxuu leeyahay wax bedelay. Marka Allaha kariimka subxana wa tacaala dhaqankeenii hore dad haysta oo ku dhegan Allah inaga dhigo.
Mhm. Aamiin. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Daawadayaal, barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo toddobaadkan aanu ku soo qaadnay magacyadii hore ee haweenkii Soomaaliyeed loo bixin jiray, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani. Anigoo Shaafi ah ayaa barnaamijka idila socodsiinayay. Tan iyo kulantideena dambeyntaynu barnaamijkan lamid aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda lihi weydmo, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum.